Kulankan ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxaa soo qabaqaabisay hay'adda UNFPA, waxaana lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay xarumaha iyo sidoo kale laamaha dowladda ee ay hay'addaasi ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabihii la qabtay sanadkii 2018-ka, halka sidoo kalena lagu qorshaynayo waxyaabaha la qaban doono sanadka 2019-ka. Ugu halkaasi waxaa ka hadashay Fayse Ibraahim, madaxa hay'adda UNFPA, waxaanay ka warantay ujeeddada kulanka loo qabtay.
Kulankan aynu qabsanaynaa waa kulanka la yidhaahdo dib eeginta sanadkan aynu ku jirno, qiimeyntiisa wixii aynu wada qabanay iyo in aynu eegno, hor u eegno waxqabadka aynu rajaynayno sanadka dambe inaynu qorshaysano, innaga oo wadajir, si wadajira u wada qorshaysanayna waxqabadkeena.
Dr Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna sheegay inay wasaaraddu u taagan tahay horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale horumarinta saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda warfaafinta inta badan waxaad uga barateen iyadoo war raadinaysa ama wax tabinaysa, laakiinse hadda waxaad moodaa inaanu waddada doonin inaanu saarno roolkii aanu ku lahayn horumarinta arrimaha kala duwan ee bulshada. Waxaa taa uga jeedna waxa mandate-ka iminka wasaaraddu waxa weeye inaanu doono inaanu sameyno communication for development, inaanu eegno sidii aanu wax uga qaban lahayn. Taa micnaheedu waxa weeye civic education programs inaanu dejino. Marka runtii waxaan wadnaa strategygii ahaa media for communication for development.
Mudane Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay inay hay'adda UNFPA ay door weyn ku leedahay horumarinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka.
Waxaa xusud mudan guud ahaan inaan wasaaradda horumarinta caafimaadku aanay gaari lahayn yoolkii iyo adeeg iyo higsigii dadka reer Somaliland ay ka sugayeen inay gaadho haddii aanay gacan ka heli lahayn hay'adda UNFPA.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, iyo mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey, ayaa waxay tilmaameen.
Inaynu u dadaallo hay'adaha ka shaqeynaya, u mahadnaqno hay'adaha ka shaqeynaya, maxaan ku dhahay, isgarab taagno oo aynu yacni maxaan ku dhahay noqono dad isku wada xidhan, bulsho keliya oo de diin wada leh oo walaalo ah oo maxaan ku aan wax kala jijidanin. Inta ka shaqeynaysa ma waa in diinteena fartay.
Waxaan halka aada iyo aada uga mahadnaqayaa hay'adda UNFPA oo annaga wasaarad ahaan waaba keliya nalaba shaqaysta. Weliba waxay target garaysaa dhallinyarada. Waxay nagala qayb qaadatay siyaasaddii dhallinyarada ciyaaraha. Waxay kaloo nagala qayb qaadatay, xitaa waxay noo dhistay youth center Gabiley.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.